بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المبتدأ والخبر، مبتدأ iyo khabar. Axkaamta ee naxwada waxay ka hadashaa laba arrimood: axkaam ifraadi iyo axkaam tarkiibi ah. Axkaamtii ifraadiga waan ka soo baxnay, axkaamtii tarkiibiga ayaan bilaabaynaa. Axkaamta tarkiibiga ah, tarkiibka laba qeyb ayuu u qeybsamayaa: jumla ismiya, jumla ficliya. Jumlada ismiyada ah waa jumlada mubtada ka bilaabato, jumlada ficliyadana waa jumlada ficli ka bilaabato. Ficligaasi faacil ha qaato, naa'ibulfaacil ha qaato, ismi ha wuxuu doona ha qaato. Ee labadaa jumla, jumla ismiya, jumla ficliya, midkee asalsan ayay naxwiyiinta isku khilaafsan yihiin. Bacdi naxwiyiinta ka mid oo Ibnu Maaliga uu ka mid yahay waxay ku wadaan jumlada ismiyada inay asal tahay, waayo mubtada u horreeyaa, mubtadahana caamil lafdi oo laga hormariyaa ma jiro, isagaa lagu bilowdaa hadalka. Bacdi naxwiyiinta ka mid oo Ibnulxaajib uu ka mid yahayna waxay leeyihiin jumlada ficliyadaa asal ah, waayo faacilka naasikh ma galo, caamilkiisa waa caamil lafdi ah, lamana bedelo. Ka adigu khilaaf aan dhib badan ku sii jirin weeye. Yanqasimu lmubtada'u, mubtada wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni, laba qayb. Awal mubtada'un, mubtadaha oo lahu mubtadaha u sugnaaday khabarun khabar. Thaanin mubtada'un, mubtadaha oo lahu mubtadaha u sugnaaday marfuucun, mid lagu rafcinayo, marfuuca oo sadda buuxinayo, oodaya masadda alkhabari, khabarka meeshuu oodi lahaa. Wa huwa mubtadaha marfuuca leh alwasfu wasfi weeye almuctamidu cuskaday cala nafyi, nafyi cuskaday, aw ilistifhaami ama istifhaam cuskaday. Wasfigii alraaficu rafcinayey lismin daahirin, ismi daahir ee rafcinayey, aw damiirin baarizin ama damiir muuqdo baaris ee rafcinayey, wasfiga oo muktafin ku kaaftoomayey bimarfuucihi, marfuuciisa ku kaaftoomayey. Wa hada alwasfu wasfigani fii quwati jumlatin, jumla xooggeeda ayuu qabaa, jumladoo ismiyatin ismiye ah. Wasfiga marfuuciisa ku kaaftoomay jumluu xisaaban yahay, isaga iyo marfuucii marka la isku daro, weliba jumla ismiye ah. Kamaa ana alwasfa, sida wasfigii alwaaqica dhacay silatan lial, silata al, al siladeeda noqday, sida uu u yahay fii quwati jumlatin, jumlo xooggeeda mid qaba, jumlada oo ficliyatin ficli ah, kii aan soo marray. Wamaa siwaa haadayni, labadaa wasfi wixii ka soo haray, wasfiga mubtadaha inta uu noqday marfuuciisa ku kaaftoomay iyo wasfiga al sila u noqday, labadaa wixii aan ahayn, falwasfu wasfi maca marfuucihi, marfuuciisa micii xaal uu yahay, kal ismi lmufradi, ismi mufrad ay isla yihiin. Walow kaana almarfuucu, marfuuca haba ahaado, isma daahiran, ismi daahir ha noqdo. Yacni wasfi iyo marfuuciisa hal ismi ayaa laga xisaabayaa, mufrad bay isla yihiin. Waqad jamaca bacduhum hadihi alqaacidata, qaarkooda ayaa waxay ku jamciyeen qaacidadani fii beytayni, laba beyt. Faqaala, wuxuu yidhi bacdigaasi: waalwasfu maca marfuucihi kalmufradi ilaa ida istaghnaa bihi can musnadin aw silatan lial ataa fafiihimaa yakunu fii quwati ficlin fafhaman. Waalwasfu wasfi maca marfuucihi, marfuuci micii xaal uu yahay, kalmufradi, mufrad oo kale ayuu la mid yahay, ilaa ida istaghnaa, inuu kaaftoomo wasfiga mooye, bihi marfuuca inuu ku kaaftoomo, can musnadin, khabar inuu kaga kaaftoomo mooye, ow ataa inuu yimaado mooye, silatan xaal uu sila u yahay, lial al sila u yahay, fa fiihimaa fa yakuunu wuxuu ahaani wasfigii fiihimaa labadaa dhexdooda fii quwati ficlin, ficli xooggii mid wata ee fafhaman niyahow garo. Waalwasfu wasfi maca marfuucihi, marfuuciisa micii xaal uu ahaaday, kalmufradi, mufrad ayuu la mid yahay, ilaa ida istaghnaa, wasfiga inuu maarmo mooye, bihi marfuuca ku maarmo, can musnadin, khabarna kaga maarmo, ow silatan, aw ataa inuu yimaado mooye, silatan xaal uu sila u yahay, lial al sila u yahay, fa fiihimaa fa yakuunu wuxuu ahaani wasfiga fiihimaa labadaa dhexdooda wasfiga wuxuu ahaanayaa kaa'inan fii quwati ficlin, ficli xooggii mid ku sugan ee fafhaman garo wey. Fii quwati ficli yacni jumla xooggeedu wataa ayuu u jeedaa. Marka wasfiga iyo marfuuciisa mufrad ayaa lagu xisaabaa labadaa masala waxaan ahayn. Nin hadduu yidhaahdo zaydun qaa'imun abuuhu, khabarka waa mufrad. Qaa'imun ayaa khabarkii, abuuhudanna waa faacilkiisii.
Wasfiga iyo marfuuciisa hal ismi mufrad baa laga soo qaaday ee jumlo weeye la dhihi maayo. Suwarulwasfi maca almarfuuci bacdahu. Suwarulwasfi, wasfiga suurooyinka uu leeyahay, maca almarfuuci bacdahu, marfuuca ka dambeeya marka loo eego. Alwasfu wasfiga imaa an yakuuna inuu yahay mufradan, mufrad inuu yahay, ow muhanan, ow majmuucan jamca tasxiixin, ow jamca taksiirin, ow mima yastawi fiihi almufradu walmuhanna walmajmuucu walmudakaru walmu'anath. Yacni wasfiga iyo marfuuciisa suurada caqliyada ah waxay ka suuraysan kartaa ilaa 20 suuro. 20-kaana waxay ku imaanay wasfiga shan arrimood ayaa ka suuroobi kara: mufrad inuu yahay wasfiga, tahniye inuu yahay, jamcu tasxiix inuu yahay, jamcu taksiir inuu yahay, wasfi mudakarka iyo mu'anadka iyo tahniyada iyo jamaca iyo ifraadka ay ku wada siman yihiin inuu yahay. Shantaas suuro ayaa ka suurowdaa. Marfuucana afar ayaa ka suurowdaayo: mufrad iyo tahniye iyo jamcu tasxiix iyo jamcu taksiir. Afar shan haddii lagu dhufto 20 bay noqonayaan. Taasuu soo wadaa, laakiin 20-kaa saxiix ma wada aha, suwar aan saxiix ahayn ayaa ku jira, waa sheegi doonaa. Alwasfu wasfiga imaa an yakuuna inuu yahay mufradan, mufrad inuu yahay, ow muhanan, muhana inuu yahay, ow majmuucan mid la jamciyey jamca tasxiixin, jamcu tasxiix la jamciyey inuu yahay, ow jamca taksiirin in la jamciyo, ow mimaa shay inuu ka mid yahay yastawi ay ku siman yihiin fiihi dhexdii almufradu waalmuhanna waalmajmuucu waalmudakaru waalmu'anahu ay ku siman yihiin. Shan suuro wey. Wa calaa kullin si kastaba imaa an yakuuna almarfuucu, marfuuca inuu yahay mufradan ow muhanan ow majmuucan jamca tasxiixin aw jamca taksiirin. Shan suuro wey, afar suuro weeye kaasina. Fataxasala waxaa xasilay 20 suuratan, 20 suuro ayaa xasishay, min darbi khamsati lwasfi, wasfiga shantiisoo lagu dhufto, fii arbacati almarfuuc, marfuuca afartii lagu dhufto. Wahiya suwarka 20-ka ah calaa arbacati aqsaamin, afar qeyb ayay u qaybsantahay. Alawalu kan hore imtinaacu khabariyati, khabarnimo mancuun. Yacni marfuuca faacilun sadda masada alkhabar weeye ee lagama dhigi karo mubtada waa yahay, oo mubtada inta laga dhigo wasfiga horumarayna khabar muqadama inuu noqdaa ma suuroobi karto. Waa saddex suura. Alawalu imtinaacu lkhabariyati, khabarnimo mancuun, wa huwa kaa halaathatu, saddex wey. Awal aqaa'imun azaydaani, yacni wasfigii waa mufrad, marfuuciina waa tahniya. Ee wasfiga mubtada weeye, marfuucan tahniyadana waa faacilkiisii sadda masada alkhabar. Ee tahniyadani mubtada inta laga dhigo qaa'imka khabar lagama dhigi karo, khabar muqadama. Sababka dee inay ismudaabaqeeyaana waajiba mubtadaha iyo khabarka. Aqaa'imun azaydaani wa aqaa'imun azayduuna, yacni wasfigii waa mufrad, marfuuciina jamcu tasxiix weeye. Wa aqaa'imun azuyuudu, wasfigii waa mufrad, marfuuciina waa jamcu taksiir. Saddexdaa suura khabarnimo ma suuroobaysa, waxaa laazima faacil sadda masada alkhabar in laga dhigo. Athaani ka labaadna imtinaacu lfaaciliyati, faacilnimaan suuroobi karin. Marfuuca dambe waa inuu mubtada noqdaa, mubtada mu'akhara, wasfigana khabar muqadam ah. Ma suuroobayso wasfiga in mubtada laga dhigo, marfuucana faacilkiisiioo sadda masada alkhabar mamnuuc wey. Athaani imtinaacu lfaaciliyati wa hiya halaaatun aqaa'imaani zaydaani, yacnii wasfigii iyo marfuuciisii ayaa waxay isku mutaabaqaynayaan ifraad waxaan ahayn. Muhanay isla noqdeen, jamcu tasxiix bay isla noqdeen, jamcu taksiiray isla noqdeen. Waxaa laazima marfuuca dambe mubtada inuu noqdo, wasfigana khabar muqadame uu noqdo. Ilaa hadduu wasfiga marfuuca hadduu faacil yahay, wasfiga calaamatu tahniya, calaamatuljamc in la geliyaa ma bannaana ilaa fii luqati akaluuni lbalaagiid, soo mahayn. Athani imtinaacu lfaaciliyati wahiya halaaatun. Awal aqaa'imaani azaydaani, laba tahniye weeye. Azaydaanida dambe mubtadaa, qaa'imaanina waa khabarki. Thaanin aqaa'imuuna azayduuna, thalith aqaa'imuuna azuyuudu, waa jamac bay isku mudaabaqaynayaan. Athaalithu ka saddexaadna imtinaacu lamrayni, labadii amarba waa mancoon yihiin, faacilnimana ma suuroobayso, khabarnimana ma suuroobayso. Tarkiibkoodii laa mufsida faasida, tarkiibka wax jiraba ma aha wey macnihi. Athaalithu imtinaacu lamrayni wahiya sitatun. Aqaa'imaani zaydun, he aqaa'imaani mubtada weeye, zayduna faacilkiisii sadda masada alkhabar lagama dhigi karo, waayo aqaa'imaani tahniye waaye, zaydna waa mufrad.
Waxaa kale Zayd mubtada mu'akhar weeye, qaa'imaanina khabar muqadam weeyena lama dhihi karo, inay ismutaabiqeeyaana waajibi lahayd. Waa yahay qaa'imaani Zaydu ee waa qaa'imaani zayduuna, marfuuc waa wasfigii waa tatniya, marfuuciisina waa jamc, jamcu tasxiix, idana ma suuroobayso, tarkiib jira ma aha. Waa qaa'imaani azuyuudu, wasfigii ayaa tatniya ah, marfuuciisina waa jamcu taksiir, ma suuroobayso asna. Raabica qaa'imuuna zaydun, wasfigii waa jamcu tasxiix, marfuucina waa mufrad, iyadana ma suuroobayso. Khaamis aqaa'imuuna azaydaani, wasfigii waa jamcu tasxiix, marfuucina waa tatniya, iyaduna ma suuroobayso. Saadis aqyaamun zaydun, wasfigii waa jamcu taksiir, marfuucina waa mufrad, iyadana ma suuroobayso. Alraabicu kan afraad jawaazu lamrayni, labada arrinba inay bannaan yihiin. Wasfiga mubtada in laga dhigo, marfuucana sada masadal khabar looga dhiga waa bannaan tahay. Wasfiga khabar muqadama in laga dhigo, marfuucana mubtada mu'akhar in laga dhigaana waa bannaan tahay. Jaaza wajaaza waa yahay. Naxwu aqaa'imun zaydun, ifraad bay isku mutaabaqeeyeen oo wasfigii waa mufrad, marfuuciina waa mufrad, qaabka doontaad u ciraabi karta. Qaab wasfiga mubtada ka dhig, marfuucana sada masada alkhabar, ama marfuuca mubtada ka dhigay wasfiga khabar muqadama, waa bannaan tahay. Wa ajariixu zaydun, wasfigii ayaa wuxuu yahay wasfi ifraadka iyo tatniyada iyo jamaca iyo tadkiirka iyo ta'niidka iyo wax oo dhan ay ku siman yihiin. Faciil bimacnaa mafcuula, wasfigaas mufradka iyo tatniyada iyo jamaca wax oo dhanaa ku siman, wax oo dhan buu usuubadaa. Mar hadduu usuubado marfuuciisa hadduu mufrad yahay iyo hadduu tatniye yahay iyo hadduu jamac yahay iyo jamcu tasxiix iyo jamcu taksiir midkuu doonaaba ha noqdee, wasfiga in mubtada laga dhigo marfuucana sada masadal khabar looga dhigaa waa bannaan tahay. In marfuuca mubtada laga dhiga wasfiga khabar muqadame laga dhigaana waa bannaan tahay, maadaama faciil bimacnaa mafcuula tatniya iyo jamc iyo wax oo dhan uu usuubado iyo ifraad. Waa yahay aqaa'imu zayd ajariixun mid la dhaawacay miya, zaydun zayd in la dhaawacay miya. Wa ajariixun azaydaani, taana waa la mid, tatniye iyo wax oo dhan u suubadaa jariix. Wa ajariixun mid la dhaawacay miya azayduuna, zayduuntii faraha badnayd. Wa ajariixun kuwa la jaaraaxeeyey miya azuyuudu, zayduuntii faraha badnayd, waa jamcu taksiir. Wa aqyaamun kuwa taagtaagan miya azayduuna, waa jamcu taksiir, wasfigii ayaa jamcu taksiir noqday. Khabarkiisa tatniya waa laga dhigi karaa, jamcu tasxiixna jamcna waa laga dhigi karaa. Wa qiyaamun kuwa taagtaagan miya azayduuna, zayduuntii badnayd. Wa aqyaamun kuwa taagtaagan miya azuyuudu, zayduuntii faraha badnayd, jamcu taksiir waaye. Wa aqyaamun kuwa taagtaagan miya azaydaani, labadii zayd. Qiyaam jamcu taksiir weeye. Tatniya in khabar looga dhigaa ama faacil looga dhigaa way suuroobi karta, waayo qola waxay leeyihiin sideedaba jamaca jamcu aqaluljamci ithnaani qolaa leh, labaaba ugu yar. Marka madhabka haddii lagu socdo ayay suuroobi karta wey waka. Aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lithnaani fi ra'yi alimaami alximyari. Kitaab Maraaqi Sacuud la yidhahdo, usuul fiqhi ah, alifiya ah, yaa wuxuu leeyahay aqalu macna aljamci, jamac macnaha ugu yari, ithnaani laba wey, fii ra'yi alimaami alximyari. Imaamu Maalik uu ujeedaa, Imaamu Maalik wuxuu qabaa aqaluljamci ithnaani inay tahay, marka waa looga khabar karaa saas u jeedaa, ama faacil waa looga dhigi karaa. Waalkhabaru khabarkii qisbaani laba qeyb weeye, mufradun wagayru mufradin. Khabarku mufrad iyo hayru lmufrad. Baabulmubtada walkhabar marka aan joogno, mufrad waxaa loo yaqaana waa soo barannay, soo sidaa ma aha? Mufrad ilaa waa kaan soo tacriifin jirnay. Waxaa loo jeedaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Marka khabarku mufradna wuu noqon karaa, hayrulmufradna wuu noqon karaayo, jumla ama shabiihu biljumla ah. Waalkhabaru qismaani, mufradun wagayru mufradin. Falmufradu mufradka qismaani laba qeyb weeye, mufradkaa laba u qaybsamaya, jaamidun jaamid iyo wamushtaqun mushtaq. Khabarka mufradka ah jaamid inuu yahay, zaydun akhuuka oo kale, iyo inuu mushtaq yahay oo zaydun qaa'imun oo kale uu yahay, labadaa mid un wey. Waa jaamid, waxaan ujeedaa khabarkii mufradka ah. Faljaamidu jaamidka laa yataxamalu damiira mutlaq. Khabarka hadduu jaamid yahay, saddex madhab ayaa ku jirtaa, inuu damiir ku jiro iyo inuusan ku jirin. Imaamu Maalik, waxaan ujeedaa Ibnu Maalik iyo rag la socda calayhi raxmatullah, waxay leeyihiin khabarka mar hadduu jaamid yahay wax damiir ee ma qaadi karo. Waalmufradu ljaamidu faarigun wain yushtaqa fahuwa duu damiiri mustakin. Khabarka hadduu jaamid yahay faariq weeye, damiir kuma jiro. Kuufiyiin waxay leeyihiin khabarka hadduu jaamid yahay weligiiba damiiraa ku jira mutlaqan.
Basriyiin waa kala qaadayaano khabarka jaamidka ah haddii wasfi mudamanun macna alwasfi uu yahay damiiraa ku jira, mudamanun macna alwasfi hadduusan ahayna damiir kuma jiro. Intaas saddexdaa madhabaa ku jira, saddexdaas wey wuxuu soo wado. Faljaamidu laa yataxamalu qaadi maayo addamiira, damiir ma qaadayo mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay cinda bni maalikin, ibnu maalik agti. Wayataxamalu wuu qaadaya addamiira ayuu qaaday mutlaqan xaal uu yahay ee mid la idlaaqay oo macna mushtaq ha wato ama yuusan wadanin cinda alkuufiyiina, kuufiyiin agtooda. Walbasriyuuna, basriyiin yufasiluuna way faslinayaan bayna aljaamidi, jaamidkii almudamani la dibnisiye la dhexgeliyey macna almushtaqi la dhexgeliyey iyo oo fa yataxamalu markaa wuu qaadi addamiira, damiir ayuu qaadi haddii uu yahay mudamanun macna almushtaq, fayataxamalu damiira. Wadalika mufradka mudamanun macna almushtaqa kalmusagari waa kii la tasgiiriyey, naxwu zaydu, ninkii Zayd ahaa rujaylun nin yar weeye. Rujaylun ee rujaylun bimacnaa sagiiruna la dimnisiiyey oo wasfi ah. Rujaylu marka damiir buu wataa bay leeyihiin basriyiin. Walmushabbahu bihi, kii wax lagu shabahay weeye, naxwu zaydu, ninkii Zayd ahaa asadun libaax weeye, ay mushbihun lilasad bay ka dhigan tahay, mushbihun asad libaaxu shabahaya. Walmansuubu kii la nisbeeyey yaa uu nisbe loo dambaysiiyey, naxwu zaydu, ninkii Zayd ahaa qurashiyun, Quraysh nin loo nisbaynayo wey, mansuubun ilaa Qurayshin uu ka dhigan yahay. Qurashiyun ay rajulun sagiirun wa mushbihun asadan wa mansuubun ilaa Qurayshin. Iyo wa bayna aljaamidi, jaamid ayay u kala qaadayaan jaamidkii hayri lmudamani aan la dimnisiinin macna almushtaqi, falaa yataxamalu damiira, damiir ma qaadayo marka. Walmushtaqu mushtaqi yataxamalu wuu qaaday addamiira, damiir ayuu qaaday cinda aljamiici, naxwiyiin dhammaantood. Mufradka haddii uu mushtaq yahay damiir baa ku dhex jira, naxwiyiinna waa isku waafaqsan yihiin, basriyiin iyo kuufiyiin iyo hayrba. In lam yarfac waa hadduusan rafcinin khabarkaas mushtaqa ahee mufradka ah daahiran, daahir hadduusan rafcinin wey, aw damiiran baarizan ama damiir baariza uusan rafcinin, markaa wey markuu damiir qaadayo. Wagayru lmufradi, mufradka keyrkii jumlatun jumlo weeye, ow shibhu jumlatin ama jumlo wax shabaha weeye. Wa huwa shibhuljumlahana aldarfu waljaaru walmajruuru. Fayushtaradu waxaa loo shardini liljumlati jumladii alwaaqicati dhacday khabaran khabar dhacday waxaa loo shardini alaaatu shuruudin, saddex shardi ayaa loo shardini jumlada khabar dhici. Awal anlaa takuuna waa inayan ahayn jumlada nidaa'iyatan, jumla nidaa'i waa inayan ahayn, naxwu yaa zaydu oo kale khabar ma noqon karayo. Qaciidatuhu lakaaci beytkii waa kaan soo awilaynay, udawifu maa udawifu uma aawi ilaa beytin, qaciidatuhu lakaaci yuqaalu waa kaan soo awilaynay, waayo lakaacida waa munaada, weli munaada ay laasimtaa khabar ma noqon karto. Thaanin anlaa takuuna waa inayan ahayn jumlada musadaratan mid lagu bilowdo loo awaleeyey bibal ow xataa ow laakin, saddexdaa xaraf waa inaan lagu bilaabanin jumlada khabarka noqoni. Thalith an takuuna waa inay tahay jumlada mushtamilatan mid wadata calaa raabitin, raabit waa inay wadata, raabit waa inay wadata, raabidkuna waa soo socdaaye. Waa goorma laba jeeroon raabit loo baahnaynaa jirta. In lam takun waa haddayan ahayn aljumlatu jumlada filmacnaa xagga macnaha iyaahu mubtadihiiba haddayan ahayn, ee almubtada haddayan ahayn. Goormay jumlada mubtadihii noqoni? Kaljumlati jumladii weeye almaqsuudati loo qastay bilafdihaa lafdigeeda loo qastay. Jumlada haddii lafdigeeda loo qastay dee mufrad ahaan bay iska tahay oo uma baahna raabit waa yahay. Aw ilwaaqicatu tii dhacday weeye khabaran khabar ka noqotay can damiiri shani, damiiru shani haddii ay khabar ka noqotaana iyaduna raabit uma baahna, qul huwa allahu axad oo kale. Wa raabituhaa jumlada raabitkeeda yakuunu wuxuu ahaani min arbacati ashyaa, afar shay mid unbuu noqoni. Axad awal addamiiru, kan u hore damiir weeye, damiirka waa asalsan, naxwu rabbuka yakhluq, rabu mubtada, yakhluqu ficil mudaaric, faacilka waa damiir mustatir ee taqdiiruhu huwa, jumladana fii maxalli rafcin khabarulmubtada, raabidkana waa faacilka damiirka ah ee meesha ku asturan. Thaanin icaadatu lmubtada'i, mubtadihii oo la soo celiyo bilafdihi lafdigiisi la soo celiyo, fi ljumlati jumlada dhexdeeda lagu soo celiyo, naxwu qowlihi tacaala alxaaqatu malxaaqa alqaaricatu malqaarica. Alxaaqatu mubtada weeye, maadana waa istifhaamiye oo mubtada labaad wey, mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin. Alxaaqatu mubtadaha labaad uu khabar ka yahay, jumladoo is wadataa mubtadaha dambe iyo khabarkii fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i alawal. Raabidka awey mubtadihii lafdigiisaa lagu soo celiyey jumlada, oo xaaqadii lafteeda waxay ku jirtaa jumlada dambe oo khabarka mubtadaha dambe khabarkiisa yaaba wuxuu yahay mubtadihii hore lafdigii. Alxaaqatu malxaaqa wanaxwu qowlihi tacaala alqaaricatu malqaarica. Thalith ismulishaara, Naxwu qowlihi tacaala: walibaasu taqwa. Dalika libaasu taqwahaasi ayaa khayrun khayr badan. Libaasu mubtada weeye, attaqwa mudaafu ilayhi, daa mubtada labaad weeye, laamta xarfu bucdin, kaafta xarfu bucdin, khayrun mubtadaha labaad khabarkiisi weeye, jumladana mubtadihii hore khabar u tahay, yaa u raabita, daa ismul ishaaraha, oo daada waxa la ishaarayo waa libaaskii laftii mubtadaha ahaa. Waa yahay. Raabic cumuumun weeye, yadkhulu uu soo gelaya fiihi cumuumka waxaa soo geli almubtada'u mubtadaha. Khabarka waxaa ku jiraa lafdi caama, lafdiga caama mubtadihii laftiisaaba soo geli, mubtadihii hore laftiisaa soo geli. Naxwu zaydu nicma arajulu, zaydu ninkii Zayd ahaa, nicma alla wanaag badana, alrajulu nin wanaag badana. Zaydun mubtada, nicma ficil maadi, alrajulu faacil. Jumladana nicma rajulu, jumladaasi fii maxalli rafcin khabaru lmubtada. Raabidkii awey? Alrajulu asha ku jirtaa waxay tahay jinsiye weliba istiqraaqiye ah. Mar hadday istiqraaqiye tahay caamnimay faa'iidayniyo afraadda mufradkaoo dhan, afraadka waxaan u jeedaa jinsigoo dhan ayaa soo geli. Afraaddaa soo gelina zaydkii baa ka mid ah, ila zaydka rajul buu ahaa asbe. Wa shibhu ljumlati aldarfu waljaaru walmajruuru, wainamaa yukhbaru bihimaa idaa kaanaa taamayni. Halkani si fiican ha loo fahmo. Waxaa jira sideedaba daraf iyo jaar iyo majruur. Duruuf waa la iska yidhaahdaa haddii la doono. Jaar majruur laftii daraf waa la iska yidhaahdaa haddii la doono min baabi tawasuc. Haddaba daraf iyo jaar iyo majruur sidoodaba khabar ha dhaceen ama meel kale ha yaalleeni, jaara majruurka xarafka wax jaraya hadduusan zaa'id ahayn ama shabiihun bizaa'id uusan ahayn, labadaa ka saar. Xarafka jaara majruurka, majruurka xarafka jaraya hadduusan zaa'id ahayn, shabiihun bizaa'idna uusan ahayn, iyo daraf isku soo dar, xaraf xarfuljar asliyaa jaraya iyo darafka, afar qeyb ayay u qaybsamaan, afar magac bay kala leeyihiin. Afartaa qeybay u qaybsamayaan: taam, naaqis, mustaqar, lagwi. Afartaasay u qaybsamaan. Afartaas si fiican ha loo kala fahmo. Darafka mustaqar waxaa la yidhaahdaa, mustaqarun lafdiga macnihiisa waa ismi mafcuul. Mustaqarun waa kii dhexdiisa lagu jiro, mustaqarun fiihi waaye, dhexdiisa lagu sugan yahay. Mustaqar waxaa la yidhaahdaa darafka iyo jaara majruurka tacalluq bay mar walba u baahan yihiin, waa laazim inay tacalluqaan. Tacalluq maxaa lagu wadaa? Darafki wuu tacalluqi, jaara majruur wuu tacalluqi, macnaha loo jeedaa muxuu yahay? Macnaha loo jeedaa waxa weeye, darafka waa mansuub. Mansuub haddii uu yahay, darafka wuu tacalluqayaa, caamilkaasuu ku tacalluqi, macnaheeda caamilkaasaa nasbinayaa loo jeedaa. Waa yahay. Jaara majruurka wuu tacalluqayaa, majruurka wuu nasbisan yahay ama wuu rafcisan yahay, waa sida aan arki doonno. Jaarka xagga iidib, jaarka shaqo kale qaban maayo, ficliga iyo wuxuu isku soo jiidayaa xaraf ee ismiga oo keliya. Majruurka fii wuu nasbisan yahay ama wuu rafcisan yahay. Haddaba majruurkaasi caamilka nasbinayo ama rafcinayo weeye waxa uu ku tacalluqaya lagu leeyahay. Sideedana daraf iyo jaar iyo majruur ayay naxwiyiinta ku khasisaan tacalluqe. Macmuulaadkoo idil mutacallaqaatulficli baaba la yidhaahdaa. Macmuul oo dhan waa mutacalliq, mutacalliq wey, mutacalliq kii tacalluqayo wey. Mafcuulka waa mutacalliq, faacilka waa mutacalliq, mafcuululmutlaq waa mutacalliq, xaalo waa mutacalliq, macmuul oo dhan waa mutacalliq, waa tacalluqaya. Sidaa unbayna bulaqada u yaqaanaan oo qolada balaaqada ka shaqayso mutacalliqaatulficli. Mathal balaaqada waa saddex baab, waa macaani, bayaan iyo badiic. Macaaniga sideed baabuu ka hadlaa. Sideedda baabuu ka hadlo baab ka mid ah mutacalliqaatulficliyaa la yidhaahdaa. Mutacalliqa macmuulaadkii buu u jeedaa. Waa yahay. Mutacalliq waa kii meel ku xirmayey oo caamil ayaa ku camalfalayaayuu ku xirmayaa. Mutacallaq in la yidhahdo ismi mafcuul laga dhigaana way suuroobi kartaayoo kii lagu xirmayo weeyaanoo caamilka asaga ku tacalluqayaa loo jeedaa ku xirmayay. Waa yahay. Darafka wuu tacalluqayaa ama jaara majruurka wuu tacalluqayaa, macnaha looga jeedo horta waa sidaa. Yacni jaara majruurka majruurka ayaa lagu camalfalaya ayaa loo jeedaayo caamilka wuu ku tacalluqi laleeyahay ayaa ku camalfalaya. Qaabka ugu camalfalayana waa sheegi doonaa. Darafka wuu tacalluqayaa, darafka waa nasbisan yahay. Mar hadduu nasbisan yahay caamilka nasbinayo weeye, wuu ku tacalluqi waxaa la leeyahay. Sidaa markaad u fahanto, darafka waa mustaqar marka la leeyahay, darafka ama jaar iyo majruurka mustaqar waxaa la yidhaahdaa darafka iyo jaara majruurka marka ay ku tacalluqaan wax caam ah, koon caam ah marka ay ku tacalluqaan.
Koon caame marka ay ku tacalluqaanna, caamilkaasi in ay ku tacalluqayaan in la xadfaa waa waajib, lama sheegi karo. Koon caame inay ku tacalluqaan isla markaana waajibnimo loo xadfo koonkaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa mustaqar darafka. Jaarmajuur iyo darafka mustaqar. Mustaqarna waxaa loo leeyahay caamilka ay ku tacalluqayaan faacilkiisii ayaa intuu ka soo dhexbaxa caamilka yuu darafka iyo jaarmajuurka soo dhexgelaya. Darafka iyo jaarmajuurka damiirkii baa ku dhex suganaa loo jeedaa. Oo markaan idhaahdo zaydun fi daari, fi daari istaqaray ku tacalluqi ama mustaqiray ku tacalluqi. Istaqarra ficil maadi, faacilka waa damiir mustatir, ee damiirkiyaa soo dhexbaxa, ka soo dhexbaxaya mustaqir ama istaqarra ka soo dhexbaxayaayo fi daari ama cindaka ayuu soo dhexgeli. Darafka waa mustaqar, macnahaasaa loo jeedaa. Darafka mar hadduu mustaqar yahayna caamil caami ayuu ku tacalluqi, in la xadfaana waa waajib, lama sheegi karayo ilaa fii daruurati nadmi mooye. Waa yahay, kaa waa muxuu ahaa mustaqar. Laqwi mid la yidhahdaa jira, daraf laqwi ah, jaaramajuur iyo daraf laqwi ah. Laqwun lafdigaa macnihii waxba kuma jiro wey. Yacnii darafkan iyo jaarkan iyo majruurkani caamilka ay ku tacalluqayaan faacilkoodii muusan soo dhexgeline, faacilka meeshiisa caamilkiisii buu ku dhex jiraa ayaa loo jeedaa. Laqwi macnaheeda waa sida. Laqwina waxay ku magacaabaan darafka marka uu ku tacalluqo koon khaas ah. Koon khaasa hadduu ku tacalluqo ayaa waxaa la yidhaahdaa laqwi. Marartu bizaydin oo kale, bizaydin jaara majruurkaasi waa laqwi. Maxaa laqwi loo leeyahay? Wax damiiroo ku dhex jiraa male, waayo koon khaasoo marra ayuu ku tacalluqayaa. Kii hore istaqarra iyo kaa'in iyo waxaasuu ku tacalluqaya. Haddaba darafkan laqwiga ah caamilka uu ku tacalluqayo in la xadfaa ma bannaano ilaa biqariina. Qariine in loo hayo mooye caamilkiisa lama xadfi karo. Caamilka in la sheega laazima, qariine haddii la hayo oo keliya la xadfi karaa. Waa muxuu ahaa laqwiga. Mustaqar iyo laqwi xagga u dhig. Taam iyo naaqis u imow. Taam waxaa la yidhaahdaa darafka waa taam. Jaar iyo majruur iyo isla socda daraf baa la isku yidhahda, waa annagii niray. Darafka waa taam macnaheeda waxa weeye darafka caamilka uu ku tacalluqayo wuu xadfan yahay. Maxaa loo xadfay? Waa koon caam ah ama waa koon khaasoo qariina loo xadfay. Waa koon caam ah ama waa koon khaasoo qariina loo xadfay. Darafkaasa waxay u yaqaanaan taam wey. Caamilkiisaa xadfan mutacalliqiisii. Sababka loo xadfayna koon caama weeye ama waa koon khaasoo qariina loo xadfay. Naaqis waxay u yaqaanaan darafka caamilkiisa uu khaaska yahay, qariinana aan loo haynin, lama xadfi karo. Marka inuu joogaa laazim, marartu bizaydintii aan lahayn oo kale. Afartaa qayb ayuu u qaybsamaa darafka iyo jaarka iyo majruurka. Haddaba afartaa qayb caamilka ku camalfalayo iyo caamilkaas sida uu ugu camalfalayo arrin noocaasa weeye. Afarta ma wada aha, laakiin inta ugu muhiimsan. Adarfu waljaaru walmajruur. Wa shibhuljumlati, jumlada waxa shabahaa adarfu daraf weeye iyo waljaaru walmajruuru. Wa inamaa yukhbaru waa lagu warrami bihimaa, daraf iyo jaar iyo majruur ayaa lagu warrami idaa kaanaa marka ay yihiin taamayne, laba taam marka ay yihiin. Taam maxaa loo jeedaa? Bian yufhama waa in la garanayaa minhumaa xaggooda waa in laga garanayaa macnaa mutacalaqihimaa, meesha lagu xirayo lagu tacallujinaya macnihiisa waa in la garanayo. Mutacallaqii almaxduufi la xadfay. Maxaa loo garanay? Likownihi ahaanshihiisa ayaa loo garanaya caaman caam uu yahay, ow khaasan ama khaas weeye, khaaska oo biqariinatihi, bisababi qariinatihi, qariinadiisa darteeda loo xadfay. Waa koon caama ama waa koon khaas oo qariina loo xadfay, taam markaasaa la yidhaahdaa, markaasuuna khabar noqon karaya. Naxwu zaydun, koon khaas oo qariina loo xadfay marka uu yahay. Naxwu zaydun, ninkii Zayd ahaa, alyawma maantuu ictikaafay. Alyawma ictakafa alyawma, alyawmada waxaad ku tacallujinaya ictakafa. Wa Camruna, Camarna hadan berriyuu ictikaafaya. Fii jawaabi zaydun muctakifun alyawma wa Camrun hadan buu ninkugu yidhi. Zaydun ninkii Zayd ahaa muctakifun wuxuu ictikaafayaa alyawma maanta, wa Camrun Camarna hadan berriyuu ictikaafa. Markaasaa waxaad leedahay zaydun alyawma, Zayd maantuu ictikaafaya. Alyawma darafka xaggee ku tacalluqayaa? Muctakifun ama ictakafa, isla markaana waa la xadfay, waa koon khaasa ictikafa, waana la xadfo qariino darteed, ninkaa hore hadalkiisaa loo xadfay. Koonkaa khaaska ee qariinada loo xadfay taamku ka mid yahay. Macnuhu waa sida waa yahay. Wa maxalul caamili, caamilka maxalkii, Koonka marka darafka marka uu taam yahay, wa maxalulcaamili, caamilka maxalkii, kan camalfalayo maxalkii, filjaari walmajruuri ku camalfalayo, jaara majruurkii allaqwi ee laqwiga ahaa. Jaara majruurka laqwi marka uu yahay waa marka koon khaasa uu ku tacalluqayo, qariinaha loo xadfo ama ha joogo farqi ma leh. Koon khaasi mar haddii uu ku tacalluqo laqwi weeye, laqwina waxaa loo leeyahay wax damiira kuma dhex jiraan nine. Haddaba caamilka xaggee ku camalfalaya? Jaara majruurka waa la tacallujinaya, waa la tacallujinaya, waa lagu camalfali weeye macnihii. Caamilka intuu ku camalfalayahay jaarka kuma camalfalaya, majruurka keli weeye wuxuu ku camalfalayahay. Majruurkana wuxuu u qaadanayahay mafcuul oo uu nasbinhayo, hadduusan naa'ibulfaacil noqonin weeye. Naa'ibulfaacil haddii uu noqdaana wuu rafcinhay, sidaa u galo. Wa maxalulcaamili kan ku camalfalaya fi ljaari walmajruuri ku camalfalaya jaara majruurkii allaqwi ee laqwiga ahaa, maxalkiisa lilmajruur ayuu u sugnaaday faqad oo keli ah. Walaa maxalla maxal male lilmajmuuci, jaarka iyo majruurka marka la isku daro maxal male mar hadduu laqwi yahay. Wa huwa maxalkaasina nasbu nasbo weeye oo mafcuulnimo ugu camalfalay, nasbu nasbo weeye. Waqad yakuunu rafcan inuu noqdaa suurowdaa in naaba waa hadduu naa'ib noqdo can ilfaacili, faacil ka naa'ib noqda, ka mura bizaydin waaye. Mura ficil maadiyo majhuula, bizaydin albaau xarfu jarin asliyin waaye, zaydin majruur bilbaa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Wa huwa zaydka naa'ibu faacili mura, mura naa'ibu faacilkeedii weeye, marfuucun bimura wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bixarakati xarfiljarri alasliyi. Xarfuljarka asliga ah xarakada saaran ayaa waxay mancisay damadii inay muuqato, calaamatu rafcada noqon lahayd naa'ibulfaacilka. Fazaydun lafdigii zayd ah waxdahu xaal uu keligii yahay naa'ibulfaacili, isagaa naa'ibulfaacila. Walaa yakuunu ma noqdo maxalka jaran, jar ma noqdo, majruurka keligii fii maxalli jarin ma yaalli karo. Wa miluhu waxaa la mid ah almustaqaru, darafkii mustaqarka ahaana waa la mid oo koonka caamka ku tacalluqay, min xaysu tacalluquhu, tacalluqiisa marka la eego, bicaamilihi uu ku tacalluqayo. Yacnii koonkan khaaska ah, koonka caamka ah darafka ku tacalluqayo ee mustaqarka loo yaqaano, mutacallaqan uu ku tacalluqayo marka la eego, caamilka wuxuu ku camalfalayaa majruurka oo keli ah. Oo haddaan idhaahda zaydun fi ddaari, zaydun fi ddaari, zaydun mubtada, fi ddaari xagee ku tacalluqi? Istaqara. Istaqaradan camalfalka ay fi daari ku camalfali marka la eego, khabarnimada ma aha waxa laga hadlayo. Istaqara ficligani ama mustaqiru wasfigani camalfalka fi daari uu ku camalfalaya marka la eego, waxa uu ku camalfalaya waa daarta oo keliya ee fiida kuma shaqo kuma leh. Fiida waa xaraftii laguma camalfalo waa yahay. Daaridana fii maxalli nasbin bay taallaayo, waxay ku nasbisan tahay mafcuulnimo, mafcuulu bihi iyo mafcuulu fiihi midkay doontaa ha noqotee. Wa miluhu waxaa la mid ah almustaqaru, mustaqarkii baa la mid ah, min xaysu tacalluquhu, ku xidhnaanshihiisa marka la eego, bicaamilihi uu ku xidhnaanayay, ilaa ana maxallahu maxalkiisa nasbun weeye abadda weliga, asagoo naa'ibulfaacil ma noqonaye, nasbo weeye maxalkii. Wa amaa min xaysu qiyaamuhu, istaagidiisa marka la eego, maqaama caamilihi, caamilkiisa meeshiisuu taagan yahay, waa khabar markii la eego ama waa xaalo ama wax la mida marka la eegaa, falmaxallu maxalka lilmajmuuci, jaarkii majruurka fii maxalli kadaa la leeyahay, rafcan weeye fi lkhabari, wa nasban fi lxaali, wa jaran fi sifati, sifadii almajruurati la jiray. Walaa maxalla lahu maxal uma sugna fi silati, silada maxal kuma leh, ka caamilihi, caamilkiisaba dee maxal ma lahayni. Walaa yakuunu ma noqdo ismu zamaani, ismu zamaan, khabaran khabar ma noqdo, walaa silatanna ma noqdo, walaa sifatanna ma noqdo, walaa xaalan xaalanna kama noqdo can ismi daati, ismu daat. Darfu zamaan ama ismu zamaan khabar kama noqon karo, xaalo uma noqon karo, nacti uma noqon karo, muxuu ahaa, sila uma noqon karo ismu daat, daata ismiga, daata wax la arki kara wey, ilaa idaa afaada inuu faa'iideeyo mooye, faa'iide inuu keeno mooye. Qola waxay leeyihiin faa'iide hadduu keeno xataa lama yeelayo, laakiin sida raajixa madhabka imaam Maalik, Ibnu Maalikna uu yahay, hadduu faa'iide keenayo waa la ogol yahay. Walaa yakuunu ismu zamaanin khabaran can juthatin wain yufid fa akhbiran. Wadalika faa'iide keenidaasina biaxadi umuurin, arrimo midkooda weeye, alaaatin ee saddexa, saddex arrimood mid unbuu faa'iide ku keeni karaya. Ismu daat ayaa mubtada noqday, ismu zamaanna khabar baa looga dhigay. Ma suuroobayso ilaa saddex jeer ayaa la ogol yahay. Saddexdaa jeerna waxaa keenaya faa'iida laga heli waa yahay.
Awal imaa bitakhsiisi zamaani, zamankii in la khasiso, biwasfin wasfi lagu khasiso, ow biidaafatin idaafa lagu khasiso, ow bicalamiyatin calamiya lagu khasiso, waa la ogolya markaa. Maca jarihi weliba asagoo lagu jaraya bifii, lama nasbinaya, fii baa lagu jari. Ka naxnu annagu fii yowmin maalin ayaan ku sugannahay, yoomka oo tayibin wanaagsan, waa la nactiyeeye. Ow fii shahri rabiicin, bisha rabiic ayaan ku sugannahay, waa la idaafeeyey. Ow fii ramadaana, Ramadaan ayaan ku sugannahay, calam weeye, fiina waa lagu jaray dhammaan. Thaanin imaa bitaqdiiri mudaafin, mudaaf in loo qadaro, yacnii ismigan ismu daadka ah in ismulmacno loo qadaro, mudaaf loo qadaro waa yahay. Wa huwa mudaafka la qadarayana macnan uu yahay. Kalyawma khamrun oo kale, alyawma maanta, khamrun shurbu khamrin waaye, khamro cabitaankeeda wey. Alyawma waa darfu zamaan, khamrunna waa ismu daat, waa khamrada biyo la arkayo weeye. Waa yahay. Mudaaf ayaa loo qadaraya, wuuna ansaxaya, oo waxay ka dhigan tahay alyawma shurbu khamrin, maanta waa maalin khamre la cabayo. Mahmaha weeye alyawma khamrun. Nin ku hadlaana waxa ugu horreeyey Imruulqays, 12 wiiluu dhalay aabbihii, duqii boqor u ahaa laftii waa la dilay, qoladii boqorku u ahaa ayaa dishay. Hadday dileen, markay nafta kasii bixayso waraaq qoray, wuxuu yidhi: waraaqdani wiilashayda u geeya, mid mid ugu dhiiba, kan u weyn ka bilaaba, Sharxabiil u geeya. Marka hadduu ooyo carro madax isaga shuba, hadhi u dhiibina warqadda. Marka hore horta waxaad tidhahdeen aabbaha waa la dilay. Hadduu ooyo warqadda ha u dhiibina, iska dhaafa. Kii aan ooynine alla ilahe muxuu ahaa, duqii ma la dilay? Haa, yaa dilay? Ree hebel. Markaa kaa u dhiiba waayo. 11kii kale oo dhan waa ooyeen markii loo dhiibay. Imrulqays oo khamro cabayo, saaxiibkiisana shaxla oo dhiganayo, aabbihiisaa fiijiyey waagii hore oo ciyaalo suuquu noqday, khamre iyo naage iyo balaayo ka daba laabto, nin iska qayiluu noqday. Marka odaygii boqor u ahaa wuu fiijiyey, wuu dayriyey. Hadduu dayriyey, isagoo sacluuq uu iska noqday, sacaalikada qodada la yidhahdo, mooryaanta uu iska noqday, isagoo nin sacluuq oo saaxiib ay yihiin shax la ciyaarayo, khamrana ay cabbayaan, ayaa ninkii baa u yimid. Wuxuu yidhi: Imrulqaysow, odayga aabbahaa Juxri waa la dilay. Oo yaa dilay? Ree hebel. Ma horta waa la dilay markii la dhahay, maxaa tiri? Aabbaha waa la dilay. Aroorkiis ka baxa u dhahay, shaxda iska wado. Hor odayga aabbaha waa la dilay maba dhegaysaninba, shaxdu iska sii ciyaar, khamradina waa cabbaya. Markuu shaxdii iyo ay dhammaysteen uu yidhi: maxaad lahayd niyo? Odaygii waa la dilay. Oo yaa dilay? Ree hebelaa dilay. Haa, alyawma khamrun wagadan amrun. Maanta khamraha la iska cabo, beri arrin adagaa dhici doona. Muxuu ahaa? Kiibuu waraaqda u dhiibay, adigoo ciidamuu diyaariyey, ciidamadii buu qoladii disha mooye qolo kaluu ku weeraray. Mar dambe iyo war annaga ma aanan dilin aa ka noqday, meel kaluu sii aaday. Sacaalikadii u waday uu qolada ku weerarayaaba ku caasigaroobay. Waxay yidhi: adiga qolo aan waxba kaa dilin baa qoorta noo gelisay markii hore, ku raaci mayno, ndaaf niyo. Koo saaxiibkiisa israaceen, wuxuu yidhi: nakeen waxaan aadaynaa Furus iyo xaggaan wax u doonanaynaaye. Horta wuxuu aaday markii hore Ruum ayuu aaday, qoladii reer Ruum uu u tagay. Markuu sii socdaa saaxiibkiisii, derbi baa u dhexeeya Carabta iyo Ruum, derbigii markay ka gudbayeen saaxiibkii baa ooyey. Bakaa saaxiibii lamaa ra'a darba duunahu wayqana ana laaxiqaani biqaysara, faqultu lahu laa tabki caynuka, inamaa nuxaawilu mulkan ow namuutu fanucdara. War waxba ha oynin buu yidhi, nin oo boqornimo aan raadinaynay, imaa inaan helno boqornimadii iyo imaa inaan dhimanno nalo cudurdaaro la yidhi waa nimankaa maxay meel fiican ay ku socdeen. Boqorkii adigu wax fiican kama soo helin. Markii dambe Furus uu aaday, ciyaalo suuq waa ninkaan moogtahay. Ninkii Kisra ahaa ayuu u tagay, niyoo sanaa dhacday, ciidan isii. Waa ku siinaa waaya, sug. Intuu sug lahaaba Furus Kisra gabar uu dhalay yuuba la saaxiiba kan gabay uu tiriyey, mid kalaa ku diray oo yidhi muxuu ahaa, war ninkan gabadhaadiiu haa ma waxaasuu sameeyey, toos looma dili karo, boqoraa dhalay ee balkaadi. Wuxuu yidhi waaya, ciidan buu isugu diyaariyey, wax alla wixii xabsi ku jiray iyo wax loo dhan intuu soo saaro yidhi kaxayso kuwaan, orod kula dagaal. Xoogaa markuu sii socday yuu wuxuu laba mara oo muxuu ahaa aad u qurquruxsan yuu intuu sun ka buuxiyey yuu dhahay orodka dabageeye, waxaad tidhaahdaan boqorkii hadiyadan uu kuu soo diray, labadaa mara xiro oo waku kaa ciidankiisii hoggaami. Sidaastuu u xirtayba jirkiisaa gogo'ay. U gartay marka in lagu diray. Kii ku diray laftiisa Damaaxa la dhihi jiray waa gar kii buu caayey.
Gabay ku caayey, kadibna waa sii sakaraaday, inuu dhimanayuu gartay. Buur meesha ku taalo Casiib la yidhahdo hoosteeda yaa qabri ku yaalla. Qabriga yaa iskale? Islaan socotaa meesha ku dhimataa la yidhi oo meesha lagu aasay. Ayaa jaarataa ina almazaara qariibun wa inii muqiimun ma aqaama casiibu ayaa jaarataa ma wax saasuu tiriyay adiga gabayo noocaas oo islaantii iyo waxa meesha ku dhinto lagu aasay waa kaa. Marka alyawma khamrun ninkaas weeye ninka dhaxay. Alyawma maanta khamrun shurbu khamri, khamre cabitaankeeda weeye. Ay alyawma shurbu khamri. Walleylata alhilaalu, walleylata xalay ayay ku sugnayd alhilaalu ay tuluucu lhilaali, bisha dhalashadeedii wey, mudaafka loo qadaro ee alleylata tuluucu lhilaali. Thalith, sida saddexaad ee uu ku faa'iideynayo waxaa weeye imaa bishibhi daati, daatada shabaheeda, lilmacnaa macna ay shabahdo, fii tajadudihaa cusboonideeda, waqtan fa waqtan ay cusboonaani. Yacni daatada waa daata, laakiin macnay shabihiyo waa wax marna la helayo marna la waaynayo. Waa yahay ka rutabu shahray rabiicin oo kale. Arutabu rutabka shahray rabiicin, rabiic labadiisii bilood ayuu ku sugnaanaya. Hee rutabka waa miro soo baxo, miraha timirtoo soo baxa wey. Marna waa la helaa, marna waa la waayaa, oo macnuu dhankaa ka shabahayaa, sidaa ayuu ku faa'iideeyey. Musawiqaatu nakirati, nakirada waxyaabaha u cunansiiya mubtadanimada. Yushtaradu waxaa loo shardini lilmubtada aladii mubtada'i lahu mubtada u sugnaaday khabarun an yakuuna macrifa. Mubtadaha waa annagii soo qaybinay mubtadaun lahu khabarun iyo mubtadaun lahu marfuucun, sada masada alkhabar. Mubtadaun lahu marfuucun nakiranimaaba laazima, macrifo ma noqon karayo. Waxaa lagu macrifeeyaa alun bay noqon lahayd, al haddii lagu macrifeeyana siluba noqonaya, ashaa mubtada noqonay. Marka nakire inuu yahay laazimna musawiq uu haystaayo damiir, maxaan u jeedaa, istifhaam iyo nafyi waxaasaa laga hormariyaa. Waxa musawiqa u baahan waa mubtadaun lahu khabarun, mubtadaha khabar kale weeye musawiqaadka waxa u baahan. Yushtaradu lilmubtada'i waxaa loo shardinaya aladii mubtadi'i lahu mubtadaha u sugnaaday khabarun an yakuuna inuu yahay macrifatan, macrifo waa inuu yahay, ow nakiratan nakira inuu noqdo, nakirada oo bimusawiqin wax u cunansiiya wadata. Wa min almusawiqaati waxyaabaha u cunansiiya waxaa ka mid ah aldarfu daraf, aw iljaaru walmajruuru ama jaara majruur, aw iljumlatu ama jumla. Saddexdaasoo almuqadamaatu la hormariyey cala almubtada'i, mubtadaha laga hormariyey, oo mubtadaha waa inuu dambeeyaa. Saddexdaasoo mid ka mida khabar u noqdayna waa inuu horumaraa. Haddaba saddexdaas laftooda marka ay intay horumareen khabarnimo ay u suubanayaan bisharti alikhtisaas, saddexdu waa inay khaas yihiin. Fi halaathati saddexdaba waa inay khaas yihiin. Khaasnimadana waxaa loo jeedaa bian yakuuna waa inuu yahay kullun mid la arkay min almajruuri, majruurka jaara majruurka majruurkiisa, iyo wamaa kii udiifa loo idaafeeyey ilayhi maaga addarfu darafka loo idaafeeyey, iyo walmusnadu ilayhi musnadu ilayhiga jumlada ku jira fi ljumlati ku sugan, saalixan mid usuubanaya waa inuu yahay lilibtidaa'i. Mid walba mubtadanimo waa inuu usuuban lahaa haddii mubtada laga dhigo. Falaa yajuusu waxaan bannaanayn cinda rajuli nin agtii waxaa ku sugan maalun xoola, ma bannaana waxaas. Cinda waa daraf khabar ah soo hormaray, maalunna mubtada mu'akhara weeye, musawiq ma noqon karo darafkan hormaray. Wuxuusan u noqon karin mudaafu ilayhigiisa rajula mubtada ma noqon karo, waayo waa nakiro bilaa musawiq yuu noqonaya. Marka kaasoo kale ma noqon karo, kaasoo kale lama ogol. Waa inaad tidhahdaa cinda zaydin iyo cinda arajuli alwata iyo wax lamida waa inuu noqdaa. Walaa liinsaanin qof ayuu u sugnaaday thawbun mara, mara ayaa qof u suganna ma bannaana, waayo liinsaanin insaan haddii laamta laga gooyo mubtada ma noqon karo asagu, waayo waa nakira maxdi ah. Walaa qaama waxaa istaagay ghulaamun wiil rajulunin, rajuluna mubtada mu'akhar ah, qaama ghulaamunna waa khabar muqadam oo jumladaasi taana ma suuroobayso, waayo qaamo faacilkeeda musnadu ilayhiga ghulaam ah mubtada ma noqon karo asagu, oo waa nakira maxdi ah. Licadami alifaadati wax buusan faa'iideynaynin, yani alfaadaas wax laga faa'iidaysanaya. Cinda rajulin maalun maxaad faa'iidaysa? Laazim adduunyada inta ay dhisan tahay nin maal haysta wuu jira, laazim waayo. Marka cinda rajulin maal waxba nooma aada faa'iideynin. Muxuu ahaa liinsaanin thawbun, hee ruux mara wataa jira, laazim waa in mara la wato, waxba ma faa'iideyn haysid waayo. Haddaba waxaa jira qaar naxwiyiinta ka mid ah oo jumlada faa'iide mujadada inay keento aan shardinaynin. Jumlada naxwiyiinta mucdamkooda waxay shardinayaan jumladu faa'iide cusub waa inay keentaa. Shay iska wada macluum ahoo la wada yaqaanay jumladaasi jumlada kalaam ma noqonayso. Ee jumladu waxay kalaam noqon kartaa faa'iide Cusub oo in laga jaahil noqdo ay suuroobi karto marka ay keento. Mithaal, asamaa'u fawqanaa waalardu taxtanaa oo kale kalaam ma ahay leeyihiin waxaasi. Maxaa dhacay? Waxba ma aada faa'iidaynin, wax laga jaahil noqon karaba ma aha, waxba waxaad noo faa'iidaysa ma leh. Qolada sele jumladu faa'iide jadiida inay keento waxba laazim ma aha, waxyaabahan inay musawiq noqdaan waa ogol yihiin. Waman qofka laa yashtaridu aan shardinaynin tajadud alfaa'idati, faa'iide cusboonaanshaheeda, filkalaami aan u shardinaynin, falaa yashtaridu shardin maayo musawiqan, musawiq u shardin maayo, fi libtidaa'i ku bilaabasho binakirati lagu bilowdo aslan, asal ahaanba u shardin maayaan. Wa min almusawiqaati waxaa ka mid ah an tuusafa in la sifeeyo annakiratu, nakiradii in la sifeeyo, in la nactiyeeyo. Haddaba marka la nactiyeynaya lafteedaa shardi leh, bisharti an takuuna sifatu, sifada waa inay tahay mukhasisatan mid khasisi linakirati, nakirada waa inay khasistaa. Falaa yajuusu ma bannaana rajulun, rajulka oo min annaasi dadka ka mid ah ayaa hunaa halkan ku sugan. Ee min annaasi, rajul oo dhan naasuu ka mid yahay, maxaad faa'iidaysa? Waa yahay. Wasifatu sifaduna alaaatu aqsaamin, saddex qayb weeye sideedaba sifada musawiq noqon karta. Awal lafdiyatun, sifa lagu hadlay, nacti lagu hadlay, naxwu rajulun rajul, rajulka oo min alkiraami dadka wan wanaagsan ka mid ah, cindanaa agtanada ku sugan. Thaanin taqdiiriyatun, mid la qadarayo, way xadfan tahay, way meeshay ku jirtaa. Naxwu qowlihi tacaala wadaa'ifatun qad ahamatun anfusuhum. Wadaa'ifatun waa mubtada waana nakira, maxaa u cunansiiyey? Nactigii baa xadfan. Wuxuu ahaan lahaa wadaa'ifatun, daa'ifada oo min gayrikum ama min gayrihim, kuwa aan ahayn, min gayrikum ay ku fiican tahay, qad ahamathum anfusuhum, waayo waxaa tusinaya uma anzala calaykum min bacdi alghammi amanata nucaasan yaghshaa taa'ifatan minkum. Daa'ifadaa horaa minkum ku nactiyaysaneed soo maaha? Wa daa'ifatun min gayrikum, ay wa daa'ifatun min gayrihim, min gayrikum ay ku fiican tahay. Thalith wa macnawiyatun, iyo sifo macnawi ah, mana xadfana, meeshana kama muuqato, laakiin lafdiga meesha yaalle mubtadaha noqday laftiisaa ku tusayaa sifadiiba. Macnawiyatun bian laa tuqadara, waa inaan lagu qadarin fi lkalaami, kalaamka dhexdii, bal tustafaadu waa la faa'iidaysani min nafsi nakirati, nakirada nafteeda looga faa'iidaysani, biqariinatin, qariinana looga faa'iidaysani, qariinada oo lafdiyatin ku hadal loo nisbeeyey, ka tasgiiri, tasgiirkii wey, fii naxwi qawlika rujaylun, nin yar ayaa jaa yimid. Rujaylun tasgiirkaasaa wuxuu tusinayaa sifadii oo waxay ka dhigan tahay rajulun sagiirun adoo dhahay oo kale. Rujaylun jaa liannahu fii macnaa rajulun sagiirun ayuu wataa. Ow biqariinatin xaaliyatin, ama qariina xaaliya oo meesha taallo, ka tacajubi, tacajubkii weeye, fii naxwi qawlika, hadalkaada, iyo fii naxwi maa axsana zaydan, maa shay weyn. Maadaasi waa nakira, waxaa u cunansiiyey sifa waa nactiyaysan tahay, nactigaasina waxaa tusinayaa qariino xaaliye ah oo ruuxani waa la ammaanayaa soo maaha? Weliba ammaan tacajub uu ku dhex jiro weeye waxa la ammaanayo oo lala yaaban yahay wanaaggiisa. Marka wanaaggiisa lala yaabayo wanaag caadi e ma aha, waa wanaag weyn. Marka wanaaggaa weyn ayaa laga faa'iidaynayaa nacti in muxuu aha inuu meesha ku jiro. Rajulu maa shay cadiima axsana wanaag badiye zayda ninka zayda, ay shay-un shayga oo cadiimun weyn, waa icraabo ku jira mid ka mid ah. Wa arjaca wuxuu u celiyey bacduhum qaarkooda jamiica almusawiqaati, musawiqaadka oo dhan wuxuu u celiyey qaar naxwiyiinta ka mid ah ila alcumuumi waalkhusuus, caamnimo ama khaasnimo. Mubtadaha waa inuu caam noqdaa ama waa inuu khaas noqdaa bay yidhaahdeen. Kamaa qaala Abu Xayaan sida uu ku yidhi fii manduumatihi nihaayat alicraab, manduumadiisa nihaayat alicraab sida uu ku yidhi: wa kullu maa dakartu fi taqsiimi yarjicu litakhsiisi wa tacmiimi. Wa kullu maa shay dhammaantii dakartu aan sheegay fi taqsiimi, qaybintii musawiqa aan qaybinaya wixii aan ku sheegay, yarjicu wuxuu u noqonayaa litakhsiisi, khasiisid, iyo wa tacmiimi, camimid ayuu u noqoni. Taqdiim lmubtada'i wujuuban, mubtadaha oo la hormariyo waajibnimo. Mubtadaha mawaadicda waajibnimada loo hormarinaya Ibnu Maaligaa tiriyey, laakiin hal mas'ala aan doonaya inaan ka sheego. Min almawaadici waxaa ka mid ah allatii mawaadicdii yajibu uu waajibaya fiiha, mawaadicda dhexdeeda, taqdiimu lmubtada'i, mubtadaha horumarintiisa ay waajibaysa waxaa ka mid ah cala alkhabari laga hormariyaa an yastaxiqa inuu muto atasdiira, horumarin inuu muto mubtadihi, binafsihi naftiisa inuu ku muto, ow bigayrihi ama gayrkii inuu ku muto. Walmustaxiqu kii mutay litasdiiri horumarin mutay binafsihi ku mutayna arbacatun afar weeye. Mubtadaha horumarin naftiisa ku mutay afar weeye.
Awal maadii atacajubiyatu ee tacajubiyada ahayd. Naxwu ka buu qoray, ka'daasi wax jira maaha. Naxwu maa axsana zaydan wey. Maadaasi sadrulkalaam bay leedahay, in la hormariyaa waajiba. Thaanin asmaa listifhaam, asmaa listifhaam naxwu man axadkeebaa fi daari daarta ku sugnaaday. Thalith asmaau shart, naxwu man yaqum, qof kastoo istaago, aqum macahu anna waa la istaagi. Raabic kam, kamtii alkhabariyatu ee khabariyada ahayd, takhiir bay tustaa. Naxwu kam cabdin, addoon badanaa, lii aniga inta uu ii sugnaaday. Walmustaxiqu kii mutay litasdiiri horumarin mutay bigayrihi, bisababi gayrihina ku mutay, arbacatu afar weeye. Awal kullu ismin ismi kasta oo udiifa loo idaafeeyey ila ismi istifhaami loo idaafeeyey. Naxwu ghulaamu man, qofkee wiilkiisa fi daari guriga uu ku sugnaaday. Oo ghulaamudaasi sadrulkalaam buu leeyahay, manta istifhaamiyada loo idaafeeyey ayuuna ka kasbaday. Thaanin kullu ismin ismi kasta oo udiifa loo idaafeeyey ila ismi shardin loo idaafeeyey. Naxwu ghulaamu man yaquum, qof kastoo istaago wiilkiisa ayaan aqum macahu ana la istaagi. Thalith kullu ismin udiifa loo idaafeeyey ilaa kam alkhabariyati. Naxwu maalu kam rajulin, nin intee maalkii, maalu kam rajulin, nin maalkiisu badana, cindii agtayda inta uu ku sugnaaday. Nin badana maalkiisa cindii agtayda inta uu ku sugnaaday. Raabic kullu ismin ismi kasta oo iqtarana la xiriirsaday bilaami libtidaa'i, laam libtidaa ismi kastoo la xiriirsado. Ilaa fii baabi inna, inna baabkeeda mooye. Inna baabkeeda dee laamulibtidaa wax la geliyay gadaal baaba loo dhigaya. Naxwu la zaydun qaa'imun. Zaydun taa sadrulkalaam buu yeelani, waxaana u yeelay laamta ee isagu ma uusan lahayn. Hal faa'iida, ismiga sadrulkalaamka iska leh caamilkiisa waa inuu dambeeyaa, asna waa inuu hormaraa laazim. Ismigaa sadrulkalaam leh hadduu mubtada yahay iyo hadduu mafcuulu bihi yahay iyo hadduu mafcuulu mutlaq yahay, kulli isku dar. Caamil hadduu xaalo yahay, caamilka ku camalfalayaa waa inuu dambeeyaa, ismiga sadrulkalaam kalena waa inuu hormaraa. Caamilkiisa ma hormari karo ilaa fii mas'alatayn. Laba jeer oo keliya ayaa caamil ku camalfalayo ismi sadrulkalaam leh uu ka hormari karaa. Labadaa jeerna waa laba waxaa weeye caamiluljar. Mudaaf inuu noqdo caamilka ku camalfalaya, sidaa dee mithaalkeena, iyo xarfuljar inuu noqdo. Xarfuljar hadduu noqdo waa laga hormarin karaa. Oo waxaad dhihi kartaa biman mararta, biman mararta, qofkeed soo marta niyahow. Manta waa istifhaamiya, ba'daana jari haysa, ku camalfali haysa, wayna ka horraysa. Iyo mudaaf in laga hormariyo oo mudaafu ilayhi uu noqdo. Labadaa jeer ayaa ismi sadrulkalaam leh caamilkiisa uu hormari karaa oo keli ah. Xadfulmubtada'i walkhabari, mubtada iyo khabar xadafkooda. Yajuusu waxaa bannaan xadfulmubtada'i walkhabari, mubtada iyo khabar in la xadfo, in la xadfo, ow kilayhimaa, ama labadoodaba la isla xadfo. Mubtadaha in la xadfo ama khabarka la xadfo ama labadaba la xadfo waa bannaan tahay. Waa goorma? Idaa dalla marka uu tusiyo calayhi kaa la xadfaya daliilun marka uu tusiyo. Bishardi anlaa takuuna waa inayan ahayn jumlatu lmubtada'i waalkhabari, jumlada mubtadaha iyo khabarka iska saaran, khabaran khabar waa inayan ka ahayn can damiiri sha'ni, damiiru sha'ni waa inayan khabar u ahayn. Damiiru sha'ni jumladii khabar u noqotaa juz ka mida lama xadfi karo. Waa yahay. Liannahu sha'nigaa wuxuu yahay laa yajuusu ma bannaana xadfulmubtada'i waalkhabari in la xadfo alwaaqicayni dhacay khabaran can damiiri sha'ni ka dhacay. Waqad kahura waxaa batay xadfulmubtada'i, mubtada in la xadfo, fii halaathati mawaadica, saddex meel ayuu ku badan yahay mubtada in jaa'isnimo loo xadfo. Awal fii jawaabi listifhaami, istifhaam jawaabkiisa mubtadaha in la xadfo waa badan yahay. Naxwu qowlihi tacaala maa hiya naarun xaamiya. Maa hiya waa su'aal, naarun waa khabar, mubtadihii baa xadfan. Hiya naartaasi naarun xaamiya, ey hiya naarun. Thaanin bacda faa'i ljazaa'i, faauljaza gadaasheed, yacni adaatu shardi baa dhacay, ficlu shardigiisii buu qaatay, jawaabu shardigii ayaa fa la geliyey, mubtadaa u horreeya. Mubtadaha in la iska xadfaa badan oo khabarka iyo fa'da la isku dhejiyo. Bacda faa'i ljaza, naxwu qowlihi tacaala man camila saalixan, manta waa shardiya, camila waa ficlu shardigii, falinafsihi, facamaluhu linafsihi bay ka dhigantay, mubtadihii baa la xadfay, ay facamaluhu linafsihi. Thalith bacda alqowli, qowl gadaashiisaa la xadfi karaya, naxwu qowlihi tacaala qaaluu asaatiiru lawaliin. Qaaluu asaatiiru, hiya asaatiiru bay ka dhigan tahay, hiyadii bay xadfeen, ee hiya asaatiiru lawaliin. Xadfulmubtada'i wujuuban, mubtadihiyo waajibnimo loo xadfo. Khabarka waajibnimo in loo xadfaa afar mas'alo weeye, afartaba Ibnu Maaliga matniga saaray, marka dhib male. Wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar.
Xatmun wafii nasi yamiini da staqar wabacda waawin cayanat mafhuuma mac kamithli kullu saanicin wamaa sanac wa qabla xaalin laa yakuunu khabara can ilaa aakhirihi. Ee mubtadaha xadafkiisoo waajiba ayuusan sheegin. Toddoba mawdic ayaa la xadfaa waajibnimo mubtade. Xadfulmubtada'i wujuuban waajibnimo loo xadfo. Mawaadicu xadfilmubtada'i, mubtadaha xadafkii mawaadicdii wujuuban waajibnimo loo xadfaa sabcatun toddoba wey. Majmuucatu lagu kulmiyey fii beytayni laba beyt. Laa siyamaa zaydun wasaqyan laka famaa bikum min nicmatin fahaaka wanactu lmaqtuuci wanicma bi'sa fii dimatii sabrun jamiilu daaka. Laa siyamaa zaydun, laa siyamaaday xalay aan soo marray wey. Oo laa siya zaydun marka la rafciyo waa khabar mubtadihiisa waajibnimo loo xadfay. Jumladaasina ismiga mawsuul siladiisi weeye maada haddii laga dhigo mawsuula. Haddii zaa'ida laga dhigaana jumladu xaalay noqoni. Waa xalay waa kaan icraabka soo marray soo mahayn. Oo waxaa bannaan laa siyama maada ismi mawsuul in laga dhigo. Saddex wej ayaa ku bannaanayd maanta. Maada mawsuula in laga dhigo, nakira mawsuufa in laga dhigo, zaa'ida in laga dhigo. Saddexdaba waa bannaanayd soo mahayn. Zaydunna khabar baa ahay mubtadaha ka xadfa. Nakira hadday meesha ooli lahaydna nasba wuu bannaanaan lahaa. Isagoo macrifo ee jarna waa bannaan yahay. Laa siyamaa zaydin laisu idaafay. Soo waxaas waa soo marray soo mahayn xalay. Wasaqyan laka masdar caamilkiisoo ducaa'iya ka naa'ib ah. Faacilka damiir ku dhacayo haddii laam lagu jaro. Masdar waxaa shardiga masdar caamilkiisoo ducaa'i ah, ducaau calayhi iyo ducaau lahu midku doona ha noqdo. Masdar caamilkiisoo ducaa'iya ka naa'ib ah, faacilkiisa damiir ku dhacaya haddii laam lagu jaro, jaara majruurkaasi waa khabar mubtadihiisi waajibnimo loo xadfay. Saqyan laka waxay ka dhigan tahay saqyan haada ducaau laka, ducadan aday kuu sugnaatay, hadduu habaar yahay iyo hadduu duca yahayba. Fatacsan lahum ayaa ka mid ah. Fatacsan halaag ha halaagsameen nimankaasi. Lahum haada ducaau habaarkani lahum ayagu u sugnaaday. Waa yahay. Famaa shayga bikum idinka idinku sugnaaday huwa kaasoo min nicmatin nicmo ah. Minta macaarifta bayaaniso mubtadaheedii in la xadfaa waajib ah. Oo min nicmatin jumladu waxaa lagu bayaaninayaa famaa maada waxa loola jeedo ayaa lagu bayaaninaya. Nicmatin, min nicmatin waa khabar, mubtadihiina waajibnimaa loo xadfay. Waa min macaarif bayaaniso mubtadaheeda in la xadfaa waajib ah. Waa yahay. Fahaaka waa iska tamaamulbeyt. Fahaaka qaadanayahu intaasi. Wa nactulmaqtuuci, nactigii la goostay. Nactiga waxaa baabu nacti waa la yaqaanaan u malaynaya. Nactiga mancuudkiisa hadduu u baahan yahay in la raaciyaa waajib ah, hadduusan u baahnaynna waa laga goyni karaa. Haddaba nactigu hadduu u sugan yahay litakhsiisi ama litawdiixi hadduu u sugan yahay, haddii laga gooyo caamilkiisa waxba waajib ma aha muxuu in la xadfo. Amaa lilmadxi iyo lidami iyo litawkiid hadduu u sugnaado, nactigii la goostay haddii rafca loo goosto mubtadihiisa waajibnimaa loo xadfaya. Alxamdu lilaahi alxamiidu baa tiri. Alxamiidu huwa alxamiidu, mubtadii waajibnimaa loo xadfay. Waa yahay nactulmaqduuc. Wa nicma, nicmo iyo bi'soo la kala tiriyo, haddii la isku tiriyo lix bay isku noqonayaane. Nicma iyo bi'sa isku xugmi weeye ayagu. Nicma faacil bay qaadatay. Faacilkeeda markay qaadatay, faacilkaasi damiirna wuu noqon karaa, daahirna wuu noqon karayaa. Hadduu damiir noqdo tamyiizaa la raacinaya. Tamyiizka markii la raaciyo kadib yaa waxaa la raacinayaa ismi marfuuc ahoo nicmada jumladeeda ka dambeeya. Nicma iyo faacilkeeda iyo tamyiiz haddii la raaciyey iyo kadib ayaa ismi marfuuce laga dambaysiinay. Ismigaa marfuucee laba icraab ayaa ku bannaan. In mubtada laga dhigo jumlada hore nicmo jumladeeda khabar looga dhigo waa bannaan tahay. In khabar laga dhigo mubtadihiisana la xadfo waajibulxadafna uu yahay. Masalada waa nooca macnihii wakaa. Waa yahay. Wabacda wanicma biisa fii dimmatii, khabarkii ayaa wuxuu ku cad yahay qasam. Khabar mubtada ayaa khabarkiisa wuxuu ku cad yahay oo wax kale uusan noqon karin qasam. Qasamkaas khabarnimo ee qasamnimada ku cad mubtadihiisa in la xadfaa waajib ah. Fii dimmatii luquntayda waxaa ku sugan qasamun dhaar ama cahdun ballan ayaa ku sugan an afcala kada waxa inaan sameeyo. Waa yahay. Sabrun jamiilun, khabarkii ayaa wuxuu noqday masdar caamilkiisa ka naa'iba ayaa khabarnimo lagu rafciyey. Masdar caamilkiisa ka naa'ib ah ayaa khabarnimo lagu rafciyey. Mubtadihiisa in la xadfaa waajib ah. Sabru amrii sabrun jamiilun waaye. Mataacun qaliilun oo kale, yacnii amruhu mataacun qaliilun, wax yar inay raaxaystaan. Daaka arrinku sidaa weeye. Daaka waa iska tamaamulbeyt.
Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi. Subxaanaka allahuma.